Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Habeenka ha idin wacnaado. Waa janaalkeenii Rawaan Janaal oo mar dhow hawada soo galay. Janaalkeena topigyada ugu horreeyey ee lagu bilaabay wuxuu ahaa topiga cunto karinta ah. Waxaa jiro topicyo kale oo janaalka aan ugu talagalnay inaan la wadaagno asxaabta, oo uu ka mid yahay topic aad u qurux badan oo looga hadlayo jaraa'imka adduunka ka dhaco, qisooyin dhab ah oo waaqic ah oo dalaa'il loo hayo ama caddeemo loo hayo. Waxaa kaloo jiri doona, insha Allah, barnaamij ila qosol ah iyo kaftan iyo sheekooyin markaa sheeko gaaban ah. Waxaa kaloo barnaamijkeena, insha Allahu tacaala, aan kusoo dayn doonaa barnaamij aad iyo aad muhiim uga ah dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ah qaxootiga dal kastoo joogaan, kuwa Turkiga joogo, kuwa joogo wadamada Afrikaanka ama wadamada Carabta ah ee United Nationka ka shaqeeyaan. Su-aalahaasoo in badan dadka maaragtay ay ugu baahan yihiin macluumaad, maadaama dadku ay ku wareeraan inta badan waxaan jirin iyo wax jiro, maadaama la isdhex yaaciyo. Waxaan aad u rajeynayaa in aan barnaamijkan ku kala bogan doono qofka qaxootiga ah, qofka u qalmi inuu qaxooti noqdo, sababaha qofka loo diido, asbaabta keenaysa in maaragtay qofkii wax kasoo daahaan, sometimes in qaladka uu ka yimaado qofka refugiga ama dalbanayo in maaragtay uu qaxooti noqdo, iyo in sometimes warqado ama documenti uu sheegay qofkii in uu keeni karo, haddana uu awoodi waayo inuu keeno, ama caddeemihii la weydiiyo uu soo dhammaystiri waayo. Waxyaabaha sababa in la diido qofkii safarada qaarkood, sida safarka lagu helo, qofka safarka la siiyo, marka safarka la siiyo yee quseysaa safarkiisa inuu dhaqo. Insha Allahu tacaala in aad channelkeena subscribe, like, share intaba aad saartaan, annagoo aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.